Shacabku sharcigan
Asalaamu calaykum walaalayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Videogan maanta waxaa rabaa inaa idinku tuso sida wejiga aniga u nadiifsado. Shayga ugu horeeya maanta isticmaalayo waxa waaye biyo caadi ah soo karkariyey. Waxaa ku dara liinta qobkeeda, ku dara biyahaneti. Waxaa ugu dara liinta ayaa meesha ku jiro. Liinta waa burfikanta waxa la yiraahdo, finankay u roon tahay, aashita waaye. Marka sidaas darteed yani waa nadaafad oo bisha hal mar ku fiican. Marka insha Allahu tacaala biyahanetiya waxaa soo qaadanaa shukma. Marka biyahan iyagoo kuleel shukmana lasoo qaadana, waa isku dadaa sida Soomaaliya dadka hirkabka qaba camal biyaha loogu uumi jira ama unsiga layskugu uumiyo kaleente. Adii 5 daqiiqa kabacdi iska qaada insha Allah. 5 daqiiqa kabacdi noo balana. Wow, 5 daqiiqa kasoo wareegsate, yacni dhidid camal ay naqanayaan biyaha. Marka kuleelka kugu baxo, yani wejigaaga waxa oo uumidada ku dhacaysa ama dhadada siday dhahan Soomaalida, duldulaalka wejiga dhan nadiif oo noqonaa. Marka insha Allah tacaala waa wax loo bagay. Yani marka intaan suubine, waxaa suubina oo kaleente scrub. Scrubkan waxaa ka suubinaa kafe iyo saliid ama qaxwo Soomaalida sida u taqaanaba. Waxaa soo qaadanaa qaando oo waxaa ah qaando oo ada qaando kafey wax yariisa ku daraa. Okay, waxaa ku daraa almond oil ama saliidda looska sidaa u taqaaniinba. Waxaa ku daraa saliid yar. Okay, waa isku qasaa. Waxaa u marsanaa sida haruuda oo kale. Wasaqda wejiga dhan ayaa kaa jajabayso. Marka isku qase adigina yacni ka dhigtid sidaas camalaa la rabaa, xoogaa sida oo wax yar jilcan. Kabacdina wejigaa caadi u marsaneynaa, aa lagu jajabinaa, wejigaa marsaneynaa. Waxaana ku jajabineynaa wejiga intii ugu wasaqda badan waa sanka iyo faruurta hoosteed iyo garka. Marka intaana si fiican iskaga jajabisaa fiican. Gabdhaha Soomaalida waxaa kula talin lahaa xataa saaxiibkooda inay suubiyaan maalinta shaqada ka joogo. Yacni dumarka oo kaliya looguma talagelin, ragga singalka iyo ka xataa way suubsan karaan. Yacni qof kaliya looguma talagelin, quruxda naag oo kaliya ma iska lahan. Okay, si fiican ayaa ugu jajabiye. Wax yaroo iisoo here, intii iisoo herta ma daadinaayey, gacmaha marsanaa. Anaad inta igu wasaqoobaysa, laakiin waxaa idinkugula tali lahaaye musqusha leena ku suubsatiin ama suuliga sida u taqaaniin. Gacmaheena dumar haddii aan nahane waxay u baahan yihiin daryeel badan, sababtoo ee maanta dhan nadaafadaa lahaayaa, dadaana gloves isticmaalinaa jiro. Okay, waa iska soo dhaqayaa wax yar kabacdi anoo balana. Waa kan wejigayga, waa soo dhaqe, nadiif ayaa kasoo dhigta. Marka wallaahi markii abroweysin ayaa dareemi karaysiin. Markaa nadaafadii kale aa suubiyey oo scrubka aa ku suubiyey, waxaa maskar ahaan u marsanaa abukaadhahanitiyaa jajabinaa. Waxaa ka dhiganaa maskara wejiga.
Wuxuu leeyahay abukaadhaha, wuxuu leeyahay saliid natural, ma u baahno saliid kale inaad ku darto. Marka xoogaa yar sabar uu baahan yahay haddii aana soo qaadanin abukaadho aad iyo aad u bisil, xoogaa yar dhib waayo si aa ku jajabiso. Marka nikeyga xoogaa saaid uma bisla. Xoogaa yar waqti ay ugu qaadato, laakiin waa jajabiyey. Okay. Waxaa lagu marsan karaa buraashka, laakiin waxaa ka jeclaada inaan gacanteyda ku marsado. Waxaa waaye abukaadhaha waa shay qaali ah oo jirka u fiican, cabitaan xataa waa laga suubsan karaa. Maanta madaxa waxaa waaye marsan saliidyaal laysku daray. Qofkii rabo hoos igu soo qoro, waa sheegayaa. Waxaa markaan sidaan u marsado waxaa ku deynaa 10 ilaa 15 daqiiqadood. Waxaa idinkula tali lahay isbuucii hal maalin inaa korkiina siisiin. Ana hadda madaxa waxaa ii marsan saliidyo aa isku daray oo isbuucii hal maalin aan marsado maalintaa guriga joogo. Qofkii rabo waxaa timaha marsado, insha Allahu tacaala leega ha saaro, commentiga hoosna ha iigu soo sheego. Video dambaa noo balan eh. Bye bye.